Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waa Jimco, sidoo kaletana dabcan headlines baa kasoo daba dhacaya saacadihii nuskan dambeeyey. Waxaa kasoo dambeeyay haddana sheekooyin kale soo baxeen, sida aan ku bilaabn Alejandro Garnacho oo kale in Chelsea uu la heshiiyey personal agreementiga dhacay. Chelsea oo ciyaaryahankan xiisa u qabeen, kadib maamulku waa wada fariisteen, waxay isla qiimeeyeen u baahan yihiin. Then hadda xidigii waxay la gaareen personal agreement, sida Fabrizio Romano dhammaan shabakadaha kala duwan xaqiijinayaan. Personal agreement waxay ka dhigantay wax kasta waa lagu heshiiyey, mushaaraadka uu qaadanayo, sanadaha uu saxiixi doono iyo doorka kooxda uu dabcan ku lahaan doono. Garnachona hore uu sheegay 100% Chelsea kaliya inuu rabo. Haddii kooxa kale uu rabo, wuxuu aadi karaa Sacuudi Pro League, Al Nassr oo kale, Atletico Madrid kooxdiisa hore ku laaban kare. Sidoo kale marka la fiirsho Premier League, Aston Villa kale ilgaara ku hayso dalab soo gudbis, xitaa wuu diiday. Hadda marka it's up to the two clubs, labada kooxood waaye, Manchester United iyo Chelsea wada xaajood ka dhex mari doono. Dhanka Chelsea, intaysan Garnacho u ruqaansan, waxaa ka go-an kow Christopher Nkunku, Nicolas Jackson, ciyaartooy inay kaashaan, kadib ay Manchester United la hadli doonaan. Chelsea-na degdeg kuma jirto, wuu qorsheysan yahay Garnacho. Weliba qorshaha Chelsea wuu kala horeeyaa. Jorrel Hato waa keeneen, Xavi Simons ku xigsan doono, kadib le Garnacho la keena marka. Laakiin hadda wax laga hadlaya xitaa ciyaaryahankii iyo kooxdii inay heshiiska shaqsiga wada gaareen. Meel Chelsea u fadhiyaa Garnacho, anytime ay soo doontaan ay soo boodaan, wuu soo bixi doonaa. Dhanka Manchester United, saaxiib yaal, ayagana ciyaaryahankan 50 milyan oo lacagta poundka iyo duldhigeen, problem kuma haysa marka, ama meesha u fadhiyo ama hotel ha dego. Mar allaale markay Chelsea dalab soo dirto, £50 million laga rabaa. Inkastoo discussion ay geli doonto Chelsea, waxaas lacagtaas kama bixinaysa Garnacho, ka yaree koley ku rabi doonaa. Laakiin heshiiskaas uu dhacay Garnacho iyo Chelsea way heshay. Reer Chelsea, Garnacho way xisaabsan kartiin. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga waxaa qaybka Illia Zabarnyi. Ugu dambeyntii kooxda Paris Saint-Germain gacanta ay ku dhigeen, 5 sano contractina wuu saxiixa. Here we go. Heshiiskan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth waxaa lagu wareejiyay £67 milyan oo lacagta euro. Exactly waa lacagta euro, almost 70 markii lagu daro waxyaabaha gadaal laga bixin doono. Difaacan Ukraine-ka ee Paris 3 bile baada goob ugu jira intuusan bilaaban xitaa Club World Cup in rabeen inay qaataan 50 milyan, waa laga diiday, waa la iska dawariyay. Club World Cup-ka dhamaaday. Hadda ugu dambeynta heshiiskan wuu dhacay, saaxiibayaal, waa here we go oo si rasmi ah lagu kala baxay Illia Zabarnyi. Marka waxaan nasiib waana leenahay. Sheekooyinka ugu waaweyn ee transfer ka taagan waxay tahay FC Bayern Munich iyo Al Nassr waxaa u bilowday xaajood toos oo ku aadan Kingsley Coman inuu Al Nassr aado. Coman FC Bayern Munich waa fasaxaysaa, wuxuu guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Faransiiskana asigan isbedel naad inuu sameeyo rabaa. Al Nassr ciyaaryahan garbaha ka duule rabaan, waxay isku dayeen qaadashada Antony oo suurageli waase, Garnacho waa qaadan waayeen ugu dambeyntii. Marka hadda club to club talks socda. Hadduu heshiiskan dhamaado, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ciyaaryahanka culeys maaragta Al Nassr inay heshiis la gaaraan. Marka Kingsley Coman, Bayern waxay ku qiimeynaysaa ugu badnaan 50 milyan oo euro. Heshiiskan asigan wuxuu ka mid noqon karaa mar dhow heshiisyada dabcan hirgeli doona suuqan. Waxaa waa saacadba saacad waxaa soo dhacaya. Haddana Coman Carabta kusii jeedo, Al Nassrna shaqay wadaa, inaga Mertens soo qaateen, hadda ninkan ku darayaan, saaxiibayaal, sida muuqato. Horena waxay usoo qaateen Joao Felix. Ronaldo mar kooxda in loo dhisaa ka go'an si xilli ciyaareedka Sacuudi Pro League cusub uu guuleysto. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka what about Sesko update, maxaa ka jira? Tijaabada caafimaad gelinka hore wuu maray, main part ugu muhiimsan, haddana qaybta labaad ugu dambeyso marayaa Manchester United. Marka berito kulanka Fiorentina ee la ciyaaras kulan qaas waaye. Kooxdiina reer taageerayaasha United la hadla, kooxdiina qiimeysta ciyaarta ugu dambeysa pre-seasonka garoonkiina ku ciyaaraysiin. Superstarkeena ama weeraryahankeena cusubna waa lasoo bandhigaa isagoo fanaanada kooxda haysto. Kiiska Sesko marka waa isku dhamaaday. Ninkii Højlund ahaana hadda wax cusub kama jiraan. Ninkii Højlund haatan wax cusub kama jiraan. Sidoo Manchester uu dhahay, aniga waa jooga, booskigan dhacsanaya uu dhahay, saaxiibayaal. Inkastoo AC Milan ay la soo xiriireen Manchester United, United in xitaa ciyaaryahanka haddaan naga gadan karin oo bixin karin 30 milyan oo pound amaha idinku siinaynaa, oo labada kooxood discussion u socdo. Wiilku wuxuu taagay, war ani maxaa laga rabaa, keed xataa diyaaran u ahay aan Manchester United joogo, let me proof, cadeeya lacagta laga soo bixiyay 72 milyan pound seasonka ka hor, aan dabcan kasoo dhalaala kaalinta Sesko, aan tartan la galo ku haya wiilkan. Xitaa baraha bulshada kusoo dhaweeyay imaanshaha Sesko. Marka Reer United, ani waxaan qabaa aragti ahaan in Højlund lahaayo, Seskanu idin joogo oo labada ciyaartooy la isku badbadasho. Haddii kale waxa waa hadaa Højlund dartiin jugjug meesha joog, waa Sesko uu dhaawacmi karaa, wareer uu geli karaa, wax badanaa soo bixi karo. Ideal waxaan qabaa in labada striker in la isku hayo, tartan la gelsho, Seskana uu noqdo hogaamiyaha koowaad, Højlund badel lagu keeno, kulamada qaarkoodna la ciyaarsiisi. Ninku dhahay waa rabaa in la diro, ani ilamaha anyhow, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa haddii aan fiirino sheekooyinka here we go, waxaa qeybka markii aan fiirino dhanka waxaan ujeedaa akhyaare ninkii ahaay asigan waa lagu kala bixi Alvaro Morata. Ugu dambeyntii kooxda Como qaadanaysa, heshiiskan uu dhacay. Weliba waxaa la heshiiskan wuxuu dhacay iyadoo Galatasaray lagu wareejiyay 5 milyan lacagta euro magdhow rabeen. Galatasaray ciyaaryahankan ayagaa dabcan lahaayeen, lahaanshaha maaha in iska leeyihiin, laakiin Milan waxaa looga qaatay bishii Janaayo Hal sano amaah ee mushaaraadkiisa bixinayeen. Amaahadana waxay ku egtay Janaayo 2026. Markaasi kooxda Como u qaadatay Galatasaray magdhowgaas la siiyey mushaaraadka ciyaaraankan ay bixinayeen. Haddana tijaabo caafimaad u mara, then kadibna wuxuu saxiixi doonaa 3 sano contract kooxda Como u saxiixa. Lacagaha kale ee soo haran ee kooxda kubadda cagta Milan qaadanaysa, almost waxaa leeyahay 10 milyan oo euro kooxda Milan qaadanaysa. Marka Fabregas main targetkiisii gacanta ayuu ku dhigay. Dhinaca kale, akhbaara wanaagsan inaa kooxda Barcelona ka jirta, sababto Robert Lewandowski dhaawaca kusoo baxay dhanka hamstring, muruqa. Saa darteed waxaa leeyahay kulanka ugu soo horeeya La Liga Spain oo kaabiga lagu soo hayo waxaa laga yaabaa oday inuusan ciyaarin. Club statement oo Barcelona kasoo baxay Jimcada maanta gelinka hore ayaa lagu sheegay: "The first team player," ciyaaryahan kooxda koowaad ka tirsan Robert Lewandowski, waxaa la dhaawac dhanka hamstring, muruqa kusoo baxay, oo weliba lugta cajirka bidix eh. Saa darteed Barcelona waxay leeyihiin muddada uu maqnaan doono ma sheegi karno, laakiin waxaa laga ciyaaraankan inuu muddo kooban garoomada ka maqnaan doono. Waxaan rajaynaynaa inuu garoomada kusoo laabto. Waa 36 jir. Hadda waxaa muuqata marka ciyaarta saaxiibtinimo ee Como lala ciyaaraya Gamper Trophy Axadda ma ciyaari doono. Bilaabashada horyaalkana 16-ka bishan Agosto oo ay wajahayaan kooxda Mallorcana shakiya ku jira Lewandowski inuu ciyaari karo. Robert Lewandowski xilli ciyaareedka hore Barcelona wuxuu u saftay 52 kulan, 42 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan Hansi Flick wuxuu ahaa main mankii u qaaday Spanishka horyaalka, Copa del Rey iyo Spanish Super Cup, inkastoo semifinalaha Champions League ay ku haray. Marka Rashford ayaa chance u tahan qabaa oo ka faa'iideysan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa official: Vitor Reis, wiilkii Man City iskale, isaga dhankaasi wuxuu aaday kooxda Girona. Man City walaasheed loo Etihad Group isla labadan kooxood iyo kooxa kaleeto. Wiilkan bishii Janaayo City kusoo biiray, chance ku ciyaari waa. Guardiola wuxuu dhahay marka gardara ugu tooray inaan keed ku sii hayo, marka ha soo baashaalo, horumar ha sameeyo. Sidaa darteed marka waa rasmi, Vitor Reis marka dhankaas iyo kooxda Girona wiilkan aaday. Sidoo kale tani waxaa lagu wadaa kulanka dabcan ugu horeeya horyaalka Rayo Vallecano ee Jimcada soo socota wajaha La Liga Spain inuu qayb ka noqdo. Wiilkan 19 jirkii aan wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto fursadda hadda hortaala, maadaama Man City ay dhaheen soo adkay, soo muuqa, ceeb ma ahan. Wuxuuna ka imaaday Palmeiras Janaayo 2025 bilowgii sanadkan. Sidaa darteed marka hadda halkaasi wuxuu aaday kooxda Girona ka dhacay. Nasiib wacan leenahay. Maxaa ka cusub Carlos Baleba iyo kiiskiisa? Manchester waa dalaaliintii ee dareen yarka waxay ka keeneen aniga ogole kooxdan aan kusoo biiray, laakiin godood u wada ma jirto. Brighton mabda'iyan ciyaaraanka inay gadaan hadda ma rabaan. At least waxay rabaan seasonkan inuu sii joogo, sida Romano uu sheegay, sanadka dambe oo kale 2026 xagaagaas inay kaashaan, unless haddii loo soo bandhigay, lama sheegin, dalab waali ah oo 100 milyan oo pound oo ka bilaabanayo. Very difficult waa marka in Baleba Manchester United ay soo qaadato, sida hadda Fabrizio Romano uu leeyahay. Laakiin Manchester United kooxda la dhahaa anything can happen, wax kastaa dhici karo. Hadday wax isku aadiyaan, ciyaartooy gadaan, qorshe kale ay keenaan, maybe inay doontaan, laakiin heshiis oo igu soo orad mahana, waa heshiis aad u adag. Waa le Baleba Manchester inuu ku biiro diyaar u yahay, laakiin anytime kooxdiisa oo Brighton dabcan intuu horbooda lagama yaabo uu dhaho aniga waxaan rabaa inaan baxa iyo kan waayo iyo ma dhahay. Just marka wuxuu suganayaa ani Manchester inaan ku biiro diyaar aan u ahay, personal agreement waxaas iyo problem ma lahan. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay Brighton si laga dhacsanay inay hadda fasaxan qorshe uguma jirto. Waxaa laga dhacsin karaa oo keliya beesa beesa 100 milyan oo pound haddii la keeno. Marka kiiskaas saas uu culus yahay, ma sahlano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle. Waxaa laga ugu dambeynta inay ka baxaan dhibaatada dhanka weerarka haysta, sababta Dusan Vlahovic ayay markaa waxay ka doonteen naadiga Juventus. Vlahovicna qorshaha Juve qayb kama ahan. Hal sana contractigiisa u dhiman, waxaa dultaa lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Tuttosport waxay leedahay marka ugu dambeyntii Newcastle Juventus xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya waxaa laga yaabaa inuu Vlahovic aado dhankaas iyo dabcan Newcastle. Newcastle ka warqabnaa bilowgii sanadkan Lloyd Kelly amaha ku siiyeen kooxda Juventus, markii dambena waa ka kaashay. Marka Juventus markooda waa ciyaaryahankan lacag ka qaadan karaan si ay u siiyaan kooxda kubadda cagta ee saaxiibayaal Newcastle. Dhinaca kale Napoli, here we go, Miguel Gutierrez way soo qaateen, ciyaaraankan garabka bidix ka ciyaaro oo dhankaasi Girona ka imaaday. Heshiiskiisa waxay la warwareegaanba ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigan. Spanish left back-gan difaaca bidix ah waxay kusoo qaateen lacag gaarayso 20 milyan oo euro, 18 ay toos u bixiyeen iyo sidoo kale dabcan 2 milyan ay gadaal ka bixin doonaan, subject to medical. Marka Talyaanigu hadda imaana tijaabo caafimaad maraa, kadib heshiiskan here we go ee official u gudbi doona ciyaaraha. Dhinaca kale kooxda Real Betis waxay ku kalsoontahay Antony inay qaadan doonto ugu dambeyntii, sababtoo ee kooxda Manchester United ciyaaraankan waa ka diiday Carabta inuu aado kor iyo hoose curo Betis inuu ku biiro. Marka Betis iyo Manchester United wada xaajood kale u bilaaban doono, ayadoo weliba Betis ay ku kalsoontay ciyaaraankan lagu magacaabo Antony inay mar kale amaah ku ceshan doonaan. Laakiin Manchester waxay dhihi doonaan obligation to buy, waajib waxayna ka dhigan inay iibsateen ninkan. United waxay ku rabaan 50 milyan oo euro. Lacagtaas too much Betis ku tahay, laakiin waxaa macquul ah in meel dhexe la isugu imaado si u badantay. 50 milyan mahane, waa 40 milyan oo euro sida hadda AS ay daabacaysa. Anyhow, marka ninkan waxaa leeyahay waxay kalsooni ballaaran ku qabaan kooxda kubadda cagta Real Betis inay dabcan soo ceshan karaan, kadibna ay ka faa'iideysan karaan.
Ugu dambeyntii, saxiixda rasmiga dhacan soo qaadan karna waxaa qeybka Gosenda. Kooxda kubadda cagta Everton Aston Villa gacanta kusoo dhigaan weeraryahankan 30 milyan oo pound ayay kaga soo qaateen kooxda Nice. Waa reer Ivory Coast ninka lagu magacaabay Evan Gosenda, wuxuuna qalin ku duugaa, daawadayaal, heshiis 5 sano ah, waana 24 jir reer Ivory Coast. Xilli ciyaareedka 12 gool shabaqa gaarsiiyey, 11 caawin ugu sameeyey. Alla ilaahay, waxaa waa striker powerful ay soo qaateen. Aston Villana weerar way u baahan tahay, xitaa Ollie Watkins soo joogay waxay weerar ugu baahan Rashford iyo ninkii ahay Asensio amaha ku haysteen, labadaba waa ka tageen. Marka Unai Emery u qeynina u dhawar weeraryahan la ii keeno, la ii keeno. Ugu dambeyntii waa loo keenay. Marka saaxiibayaal, ninkaana kooxda kusoo biirayo, saxiixda rasmigu asigana uu qeybkaan soo qaadanayay. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, anigoo muuqaalka gabagabaysta, haddana waxaan arkay Ethan Nwaneri inuu qandaraas kordhin sameeyey, si rasmi Arsenal usoo bandhigeen, waa official. Gunners-ka wiilkii ay soo barbaareen isagoo 15 jir ah, 3 sano ka hor shaxda kuwaad kusoo daran, record Premier League ka sameeyey, taariikhda kii ugu da'da yaraa. Hadda waxaa la siiyey qandaraas dheer la siiyey. Contractigiisa wuxuu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedka cusub bilaabanay ama June 2026. Arsenal wadnaha farta ku Man United, Chelsea, Liverpool ama wiilka inay ka dafaan Man City, kooxaha waaweyn xifaaltantiin, balse dadaalkii la galay Arteta ku qanciyay. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadaba 39 kulan ka badan soo anigu kuma ciyaarsiin lahaa, anigana waa kuu joogaa, waxbaha ka cabsanaan la imaanshaha kuwaana imaadeen, waxbay ku cabsigelin. Hadduu noqon lahay Madueke, hadduu noqon lahay Gyökeres, carafkaaga leedahay, laakiin anaa ku ciyaarsiinaya. Saa darteed marka wiilka waa lagu qanciyay, contract dheer uu saxay, long term contract, markay u weertay 5 sano ay tahay. Marka Nwaneri iyo Arsenal way sii wada shaqeyn doonaan. Arsenalna waxay qaadeen tillaabada ugu saxsaneed marba haddii ay cishteen wiil akademiyada kusoo barbaara, mustaqbal leh oo sanadaha soo socda kamid noqon karo ciyaartooyda EPL qabsada. Marka tillaabadii saxda ee Gunners ka qaadeen, Nwanerina qandaraaska hor intaasuu sameeyey. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egiyey. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.